Magacaygu waa Salma. Muddo 17 sano ah aniga iyo qoyskayagu waxaanu la daalaadhacaynay dhibaatana haysatay. Dhibaatadana waxaanu ogaanay markii ayna haysatay muddo 17 sannadood ah. Si aynu u ogaano qisada gabadhan iyo wixii qoyskeega ku dhacay iyo sidii ay xalka u heleen, nala dhamayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso shucuurtaada iyo dareenkaaga aada u taabanaysa, waqtiyada qaarkoodna ku murugo gelinaysa, marna kaa farxinaysa. Qisadan waxaa soo gudbisay gabadh magaceega la yidhaahdo Salma. Waa isla gabadha ay qisadani ku dhacday. Xagga dambe ee qisadana dadka waxay ku weydiisanaysaa talo. Qisadan haddaba waxay ku dhacaysaa qoyska ay kasoo jeedo gabadhani. Intaynaan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto. Markay qisadan dhammaatana, wixii ra'yigaaga ama commenti qurux badan aad xagga hoose inoogu reebto, asxaabtaadana la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Qisadan waxay ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Salma. Salma waxay tiri: waxaan aqliyeystay oo aan garaadaystay qoyskayaga oo ishaysta. Had iyo jeer waxay haayeen dad ishaysta, isdagaalaya. Markaste aniga ayaa lay kaxeeyaa, waxaa laygu soo xidhaa qolkayga, waxaan maqlaa banaanka qaylada iyo dagaalka ka dhacaya. Noloshayda maan arag naxariis cid igu faraxda. Markaan arko qoysaska ilmahoogii wata, la sheekaysanaya, la faraxsan, gacanta haya, dhagaysanaya, aad baan u yaabi jiray. Waxaan is odhan jiray, ma aday wax kaa qaldan yihiin oo idinkay wax idinka qaldan yihiin, mise dadkan ayay wax ka qaldan yihiin oo sida caadigee loo dhaqmaa waa sidan uu qoyskaagu u dhaqmayo? Markaste waxaan arkaa hooyadii iyo aabahayo islaynaya, xaaladeeda dhaqaale waa eber, waxaana caawiya dadka deriska oo waxna siiya kirada, xataa waxaa naga bixiya dadka deriska. Waxay tiri noloshu waa mid aada noogu adag. Maalin maalmaha kamid a haddaba markii aan yara aqliyeystay, waxay tiri hooyaday waxaan weydiiyey su-aalo tiro badan. Horta waxay tiri qoyskayaga waxaanu ka koobannahay aniga, hooyaday iyo aabahay. Hooyaday ilmo kale ma ay dhalin. Markii ay ani i dhashay wixii ka dambeeyey, awlaada wixii u calool galaaba waxay haayeen kuwo kasoo daata ama ka dhinta. Ilmuhu markasta hooyaday waa uu ka dilmi jiray. Waxay tiri xataa hooyaday halis bay ku gashay markii aniga i dhalaysay, oo labadayaduba halis ayaa aan galnay, laakiin xagga Rabbi ayaanu ka badbaadnay. Waxay tiri haddaba hooyaday dhowr jeer waxaan arkaa iyadoo maalin kasta hooyaday haysata aabahay. Keliya hata waxaa laysku haystaana waxay tahay nolosha uu aabahay nagu nooleysiiyey, in uuna reerkan usoo tabcanayn, biil keenayn, raashin keenayn, waxba keenayn. Oo mar kasta hooyaday waxay tiraahdaa, maad shaqaysatid, ma noloshanaad rabtaa inaan ku noolaano ay dariska iyo dadkaasina caawinayaan? Nin ragaa tahay, ma noloshanaad aniga iisoo waday, ma noloshanaad i gelinaysay? Markaa markasta hooyaday waa mid aabahay canaanata oo arrintaa ku canaanata. Aabahayna waa uu la murmaa, kadibna waa uu iska baxaa. Maalin kaste arrintaas way socotaa. Hooyaday ma dayso in ay biil iyo lacag iyo raashin iyo nolol ku qabsato aabahay, isaguna ma daayo inuu u jawaabo, kadibna uu guriga ka baxo. Waxaan idhaa, maanay hooyadaa daalayn maalin kasta arrintan ay ku haysato, maabay iska dayso mar haddii ay arkayso intaasoo dhan in ay wada joogeen, aabahayna aanu isbedelayn? Dhinaca kale hooyaday iyo aabahayba dad ma ay lahayn. Aabahay waxa uu kusoo koray xarunta agoomaha oo aabihii iyo hooyadii meel ay joogaan ma uu aqoon. Sidoo kale hooyaday qoys ayaa waxaa lasoo hordhigay albaabkooga hooyaday oo waqtigaas lasoo tuuray. Qoyska uunbaa korsaday hooyaday. Aabahay iyo hooyadayba wax waa ay barteen. Waxay tiri haddaba xaalku iyadoo sidaa uu yahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a inaan hooyaday u yeedho oon is idhaahdo waan yaro aqliyeystay, bal maad hooyadaa arrinkan kala hadashid. Waqtigaa waxay tiri secondariga ayaa ku jiray. Waxay tiri hooyadii baan u yeedhay, waan soo fadhiisay. Waxaan ku uri, hooyo, intaasoo sannadood ayaad aabahay isqabtaan ood wada joogtaan, maalin kastana khilaafkiina iyo murankiinu ma dhaafo arrintaa. Maadaamaad og tahay aabahay inaanu isbedelayn, hooyo maxaa ku helay? Maxaad isla xiijinaysaa? Maxaad aabahay iskugu daalinaysaa? Waad arkaysaa nolosha inaanu isbedelayn. Waxay igu tiri, idhagaysa inantaydiye, ani arrin ayaa haysata, arrintaasoon ka qoomameynayo.
Ciil fara badan baa haystaa. Maalin kasta waxaan ka shalleeya inaan ninkan soo raacoon guursaday. Markaasaan ku yidhi, hooyo, shaydaanka iska naar, maxaad ka shallaynaysaa aanan ogeyn, maxaanan garanaynin? Deetana waxay igu tiri, kaalay, noloshayda waxaan rajeeyaa maalin kasta inaan isdilo ama aan iskaga taga ninkan. Kaalay, anaa wax ku tusinaya. Waxay tiri, waan soo daba raacay. Waxaan isweydiinayaa hooyadaa waxaan ay xataa in ay isku disho nafteeda u gaadhay muxuu yahay? Wuxuu say usoo socotay, waxay soo gelisay guriga hurdada, bay tiri. Markii guriga hurdada soo gelisay, shandad bay soo furtay. Shandadaasi waa shandad dhasaysatay. Waxay meeshaa kasoo saartay shahaado. Shandadii markay furtay bay igu tiri, hoo, eeg haddaba. Deetana waxay tiri, waan eegay. Marka waxaan isweydiinayaa maxaa ku qoran, muxuu yahay? Ilan show waxaan meeshan ku qoranba waa shahaado aabahay inuu ka qalin jabiyey master, oo welibana uu ka qalin jabiyey kuliyadda engineerinka, takhasus gooniyana uu haysto, una ahaa qofkii kuliyadda kaalinta koowaad u galay, cilmigiisu uu yahay mid imika haddii uu shahaadada banaanka ula baxo la kala boobayo. Waxaan weydiiyey, aabahay ma jaamacad buu dhameeyey? Waxay ku tiri, haa, weliba kuliyadda engineerinka nooca iyo noocaasuu bartay, kaalinta koowaad buu galay, digriina maaha shahaadadiisanina, waa master. Haddii uu ku shaqo taga shahaadadiisaasi, ugu yaraan $3,000 oo mishaara bishii waa uu helayaa. Halkaasuu ku xareeyey. Ma rabo inuu shaqo tago, ma rabo inuu wax qabsado. Adiga arkaya xaalkiisa. Anigana noloshan ayaa uu isoo geliyey. Inantayda mid kale han kuugu daro. Markii aan aabahaysa soo guursanaynay, waxa ahaa nin shaqaysta oo dadaala. Shirkad buu xataa sheer kula jiray. Mar alla markii aan isguursanay, aabahaa lacagtii sheerka shirkadii waa uu kala baxo, waa uu qaatay. Intii ay lacagtaasi ka dhammaanaysana waxau ahaa mid banaanada kol dalxiis ugu baxa, kolba meel la taga. Markii ay gabagabowday, ay lacagtaasi dhammaatayna, gurigu iisoo dhex fadhiistay. Meeluu tago ma naqaano. Waagu markuu baryo u baxaa, duhurkiibuu soo noqdaa, qado iyo hadal ayaa halkaasi taagan. Markuu qadeeyo waa uu baxaa, haddana habeenka gabalkoo dhacay ayaa uu soo noqdaa. Aabbahaa ma rabo inuu shaqaysto ama uu shaqo tago. Waxa maalin kasta iga qaylisiinaya, waxaan idhaahdaa maantuu isbedeli, berri buu isbedeli. Maalin kasta inaan murmaynana waad arkaysaa. Noloshayadana wax allaale wax iska bedelayaa ma jiro. Hadduuna inoo naxariisan odayga masaajidka ouna dadka kasoo ururin lacagta kirada ee aan gurigan iskaga bixinayno, iyaguna aanay ahayn kuwo wax nagu sadaqadaysta dadka dariskeenu, wax aynu ku noolaano maynaan helneen. Waxay tiri, anigu arintaa aad baan ula yaabay. Aabbaha shahaadu haystaa, welibana nin injineera, cilmigiisa aad baa loogu baahan yahay. Waxaasoo lacagu idiinsoo shaqayn lahaa, maxaa sababay inuu guriga dhex fadhiyo? Maxaa sababay inuu shaqo tegi waayo oo shahaadadiisan shaqo ku raadsado? Waxay tiri, haddaba maalinkaa waxaan go-aansaday in aan aabahay la hadlo. Waxay tiri, da-deedu waa 15 sano. Waxaan idhi, maalin kasta waa tan hooyadaa la hadlaysee, balmaad adiguna la hadashid aabaha, bilee adiga ku maqlaa. Waxay tiri, miiska qadada ayaanu soo fadhiisanay. Qadadii waxii yaraay hooyaday noo heshay ay karisay ayaanu cunaynay. Deetana waxay tiri, sheekadii waxaan ka bilaabay, horta waan cabsanayaa, waayo markaste hooyadii iyo aabahay waa ay isku qayliyaan, naxariis ma arag, farxad maan arag. Waxay tiri, waxaan soo fadhiistay miiskii. Deetana qadadii markii sidaa aanu u bilownay ayaan aabahay sidaa u yar eegay. Uu fooraraa aabahay, qadadiibuu afka saa u gelgelinaya cuntadii. Deetana waxaan idhi, aabo, maasha Allah, waxaan ogaaday in aad shahaado mastara haysato. Wax reactiona ma uu bixin, sidaabuu iisoo yar eegay, cuntadiisiibuu iska sii watay. Aabo, shahaado aada u fiican baad haysataa, maan filayn inaad kuliyadda engineerinka ka baxday oo shahaadadaadu ay tahay master. Haddii aad imika shahaadadaasi ku shaqo tegi lahayd, lacag aada u fara badan baynu heli lahayn, noloshan adagna waynu ka bixi lahayn. Hal mar aabahay intuu sidaa indho xun iigu soo eegay yuu igu yiri, ma adiga oo da-yar baad rabtaa inaad aniga ii naseexayso? Sheekadii hooyadaa ayaad adiguna bilowday, soo maaha? Intaanay wax kaleyna soo kala gaadhin goobtan ka kac, ayuu igu yiri aabahay. Deeto waxay tiri, waa naxay siduu iila hadlay, siduu iila diriiray, waa aad yaabaysaa. Hooyadayna dhinacan ayay kasoo booday oo waxay bilowday hadalkii. Run bay kuu sheegaysaa, aniga afkaaga iga leexi, buu igu yiri. Adigoo maanta 15 jira ayaa raba inaad biilka iyo qoyska wixii aan siin lahay inaad igala hadasho nayaa. Deetana waxay tiri, waa naxay, wax allaala waxaan ku hadlo ayaa aan garan waayay. Hooyaday markii hadalka ay bilowday buu hooyaday ku yidhi, dhegeysanaya, sow gurigan baanu idinma dejin, sow noloshan baanu idinma diyaarin. Haddii aad juuq tiraahdo bartaasaad ka baxaysaan adiyo inantaaduba. Hooyaday waxay bilowday inay qaylada ku tiraahdo, gurigaad najisay muxuu yahay?
Lacagta dadka deriskaa naga bixiya, waxaan cunno sadaqad baa naloogu keenaa. Nolosha aad gelisay maxay tahay? Waxay tiri anu kolkiiba goobtii waan ka cararay, albaabkan hoostan kasoo xidhay. Waxay tiri waan ooyey ooyey, maxaa kaa hadal siiyey? Wakaa mashaakilaad ka dhex abuurtay, bal maxaa ku hadal siiyey? Waxay tiri qolkaygii ayaan hoosta kasoo xidhay, oohin baan bilaabay. Hadalkoogii waa uu sii socdaa, way isku sii qayliyaan, ilaa markii ugu dambeysay markay hooyaday waxaan ku adkaysay aabahay uu bilaabay inuu dhirbaaxo ku dhufto, kadibna uu baxo uu albaabka sii celiyo. Markaan maqlay shanqadha albaabka, hooyaday baanu soo cararay, talow maxaa gaadhay? Waxay tiri iyadoo ooyeysaa ayaan dhulka ka qaaday. Hooyo, hooyo, ma nabad qabtaa? Markaasay ku tiri waan fiicanahay. Deetana waxaan bilaabay inaan ku dul ooyo hooyaday, iyaduna ay oydo. Aabahay noloshiisa hooyaday gacan umuu qaadin, noloshiisa waa ay murmaan 15-kaa saneen jiro, waa ay murmaan, way isku qayliyaan, way kala tagaan, way isku soo noqdaan. Haddana hooyaday meel ay tagtaa ima jirto. Waxay tiri hooyaday haddii aan meel aan tago ay jirto ama ehel aan kasoo jeedo oon maanta ku cabanayo garab ii ah, ninkan daqiiqad lama aan sii joogeen. Waxay igu tiri dhegeysanaya, maanta kadib ninkaa waxaa kuma soo hadal qaadi kartid, aniga isagu han isla googo'no, laakiin adigu shib afkaagaa waa inaad xidhaa. Waxaan ku yiri hooyaday waayahay, arrintaa maalin dambe ma soo faragashanayo. Waxay tiri waa uu iska soo noqdaa, uu cunteeyaa, uu jiibsadaa, waa la murmaa, waa la dagaalamaa, qolkaygan galaa, waan soo xidhaa. Noloshaydu ama rootiinka noloshaydu waa kaas. 2 cisho oo isku xigtaa hooyaday iyo aabahay oo aan wada hadal indhahayga maan saarin bay tiri. Waxay tiri haddaba maalin maalmaha kamid a, waxay tiri iskuulka markaan tago, waxay tiri waxaan rabaa inaan dadaalo, aan waxbarashadan ku dadaalo, in aan kaalin iska soo saaro. Maalinkaa waxaan qaatay bay tiri go-aan ah inaan anigu qoyskayga badbaadiyo, maadaama aabahay shahaadadiisii ku shaqo tegayn, inaan anigu noqdo midda intay waxbarashada ku guuleysato shaqaysata ee noloshan qoyskeega ka saarta. Waxay tiri dugsiga sare ee secondary-ga markaad ku jirtana labada sane ugu dambeeya waxay go-aaminayaan nooca takhasuska aad qaadanayso jaamacadaadaas, waa inaad dadaashaan, dhibco fiican aad keentaa. Waxay tiri dharkan iskuulka ku tagay waa duug, kabaan xidhaa waa duug, qalabka ama waxyaabaha iskuulkana looga baahdo ma helo, dadkaasaan kula qortaa, dadkaasaan wax ka qaataa. Waxay tiri xataa dadku aad bay iiga fogaadaan markay hablaha yari arkaan saan u labisanahay, dharka maryahan googo-an aan xidhanahay, kabaha aan xidhanahay. Waxay tiri way iga fogaan jireen. Waxay tiri waxaanu isbaranay gabadh magaceega la yidhaahdo Faadumo. Faadumo waxay ka timiday iskuul kale oo iskuulkeygay kusoo biirtay. Waxay tiri gabadhaas ayaa iisoo dhawaan jirtay, oon wada sheekeysan jirnay, oonu isku fiicnayn, oon saaxiibo ahayn. Waxay tiri waqtigaa da-daydu waa 17 sano. Maalinkii aan aabahay la hadlay ilaa maanta waxaa kasoo wareegtay 2 sano. Waxay tiri haddaba inantaasi waxay ahayd inan aada ii caawisa, aan saaxiibada nahay, ee magaceega la yidhaahdo Faadumo. Faadumo waxay ii dhiibi jirtay bay tiri alaabteeda, sida calculatorka, sidoo kale qalabyadan xisaabta iyo wax lagaga shaqeeyo, wixii loo baahdaba way ii dhiibi jirtay. Gabadhaasna aad bay iigu wanaagsanayd bay tiri, oo saaxiibka keliyata ee aan meeshaa ku yeeshay waxay ahayd gabadhaas. Haddaba waxay tiri maalin maalmaha kamid a anoo iskuulka dhex jooga waxaan go-aansaday in noloshayadan aan wax ka bedelo. Waxaan sidhi bay tiri iminka weli waxbaad baranaysaa, ma shaqaysan kartid, waa inaad tagtaa jimciyadaha khayriga ee dadka waxsiiya, waa inaad u tagtaa ururada dadka waxsiiya ee qoysaska tabaalaysan caawiya. Waxaa jirtay bay tiri jimciyad noo dhaweyd. Haddaba jimciyadaas ayaan u kacay maalinka markaan iskuulkii kasoo rawaxay, gurigii toosumaan tegin, saan u socday qoladaasaan u tegin. Horta ani waxaa iigu darnaabay tiri waxyaabahan iskuulka laiga baahan yahay, kaba ma xidhni, kabahaygu way go-go-an yihiin. Waxay tiri kaba aan haystaa oo kaba hagaagsan ma haysto, qalabkii iskuulka ma haysto, waxyaabihiina looga baahnaa, shandad fiican ma haysto. Waxay tiri sanadaan waxaan xidhanahay. Haddaba waxay tiri qoladii markaan albaabka ku gargaraacay aan gudaha usoo galay, xafiiskoogu meeshuu ku yaalay, rag fara badan baa daaradda fadhiyay. Waxay tiri waan khajilay, waxaan tiri dib ma u noqotaa? Haddana waan calool adaygo, waxaan idhi dan baad meeshan u timiday, bilay halkan bay Ilaahay idinka nixiyaa, qoyskiina noloshooda aad ku bedeshaa. Kadibna waxaan idhi bay tiri ninka mudiirkaan u baahanahay. Waxay igu yidhahdeen hadal, maxaa ku helay adeer, noo sheeg, maxaan kaa caawinaa? Waxaan idhi waxaan rabaa inaan mudiirka la hadlo. Waxay igu yidhahdeen hore u soco, qolkaa ma arkaysaa? Haa, waa qolkaa xafiiskiisu iyo albaabka gargaraac, kadibna u gal. Markaasaan ku yidhi waayahay, waad mahadsantihiin adeer. Waxay tiri sidaan u socday waxaan tegay qolkii uu ninkaasi fadhiyey. Sheekh Naadir ayaa odaygaasi laydhaa. Albaabka markaan gargaraacay, soo socoy guri, waan galay. Waaba oday weyn oo gadhle oo de sheekha oo haybadda sheekhnimo ay ka muuqato.
Deetana wuxuu igu yiri, "Adeer, soo soco, soo soco, soo fadhiisay inantaydii, maxaan kaa caawiyaa?" Deetana waxay tiri waxaan uga sheekeeyey xaalka qoyskayaga iyo inay deriskuna caawiyaan, aanan waxaysanin. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad jimciyadan naga qayb gelisaan ood noqortaan. Kadib wuxuu igu yiri, "Waa arrin fiican, mar haddii aad dhibaatadii qoyskaaga haysatay ii sheegtay, adeer waan isku dayanaa inaan idin caawino adigiyo qoyskaagaba, laakiin maadaama aabahaa uu nool yahay, aabaha waxaan rabaa inaad iigu yeedho oon kulano, wixii xoga ee looga baahdo, system baanu u shaqeynaa, wixii xoga ee looga baahdo inaan isaga ka qoro ayaan rabaa. Markaa berri soo kaxay aabaha." Waxay tiri dhinac waan farxay inuu ninkan yidhi waan idin caawinaynaa, systemka idin gelinaynaa, jawaabtana waan sugaynaa, laakiin aabaha soo kaxee waxay igu noqotay waran. Intii aan soo socday waxay tiri werwer calooshaasay xanuuntay. Aabaha maxaad ku odhan? Maalinkii 2 sano ka hor wixii dhacay waad ogeyd inuu hooyada u gacan qaaday, hadalkii aad tiri darteed in mashaakilka intaa leegu dhacay, maxaad samaysaa maantana markaad tiraahdo halkaasaan tegay uu ku qabsan doonaa? Waxay tiri werwer, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Waxaan waan u baahannahay, haddii nala ogolaado wixii nala siiyaa faa'iiday noo yihiin. Waxay tiri saan u socday gurigii baan kusoo hoyday. Markaan gurigii yimiday waxay tiri waan fikiray, waan fikiray. Waxay tiri waan calool adaygay. Waxaan idhi wuxuu dooniba ha kugu sameeye, bal aabaha arrintaa u sheeg. Adi waxaa kuugu daranba waxaad iskuulkii u xidhatood ku tagto maryo iyo kaba aad ku tagto iskuulkii. Deetana waxay tiri duhurnimadii markii meesha yareed hooyo wixii yaraa ay karisay soo duldhigtay ee qadadii aanu soo fadhiisanay ayaan ku yidhi, "Aabo." Markaasuu igu yidhi, "Hee aabo." Waxaan ku yidhi, "Aabo, arrin baan rabaa inaan kuu sheegee, ha xanaaqin." Wuxuu igu yidhi, "Dhegeysay inantaydiye, arrintaa haddaad og tahayba inay iga xanaajinayso, iga cadhaysiinayso, ha ii sheegin." Markaasaan ku yidhi, "Aabo, kaama cadhaysiinayso, arrintaas waa arrin farxad leh." Markaasuu igu yidhi, "Haye, maxaad wadaa?" Markaasaan ku yidhi, "Aabo." Markaasuu igu yidhi, "Hee, waan ku maqlayaa." Markaasaan ku yidhi, "Aabo, inaan kuu sheegaan rabaa." Markaasuu igu yidhi, "Ii sheeg haddaba waxaad rabto." Waxaan ku yidhi bay tiri, "Aabo, waxaa jirta jimciyad ardayda iyo dadka aan waxaysanin caawisa." Dhinaca ardaydan uga soo bilaabay, ardayda iyo dadka aan waxaysan caawisa, waxyaabaha iskuulkaan uga baahanahay bay iga caawinaysaa, qoyskana waxbay siiyaan. Deetana wuxuu igu yidhi, "Jimciyad maxaya?" Waxaan ku yidhi, "Jimciyadda halkaa iyo halkaa ku taala." Deetana wuxuu igu yidhi, "Ma adaa tegay?" Marka ilaa 10 daqiiqay noo jirtaayoo luga gaariya lug maaha iskuulka. Waxay tiri waxaan ku tagaa anu lug oon kaga soo noqdaa. Ha aabo, laakiin qalad hay fahmin aabo, anigaa tegay, waxaan rabay inay iga caawiyaan waxyaabaha iskuulka ku saabsan. Aaboon ku baraya, wax dhibaataa inooma geysanayaan amba wax dhibaataa meesha inoogama imanayaan, kelihaata waxbarashadayda iyo waxyaabahan u baahanay iga caawinayaan. Waxay tiri waan kala gariiro, hadal isdhaafsan baan ku hadlay. Markaasuu igu yidhi bay tiri, "Bal aamus, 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 beri waynu israacaynaa." Waxay tiri farxad waan rumaysan waayey inuu igu yidhi, "Waayahay, berri waan kuu raacaya." Hadalkaas afkiisa kasoo baxay. Horta indho kulul buu igu soo eegay. Markaan hadalkaa waday waday buu igu yidhi, "Waayahay, berri baan kuu raacaya." Markaasaan ku yidhi bay tiri, "Waayahay aabbo, waad mahadsan tahay." Hooyadaybaa waxay doontay bay tiri inay hadasho amba hadal ay bilowdo. Deetana anigaa hooyo hadalkii ka horjoogsaday. "Hooyo, maanta natiijo fiican baan keenay, imtixaanadii laysoo dhajiyoo dhan waan ku wada guuleystay." Deetana hooyo saabay ii eegtay. Markii horeba hooyaday iyo aabahay ma ay qadarin jirin natiijada aan keeno. Markasta waan guuleysan jiray, kaalmaha ugu horeeyaan geli jiray, laakiin cid danaynaysay ama kaalmahaygaasi cid ay macno u sameynaysay gurigan ma joogto. Hooyo iyo aabbo midna toona naxariis kama hayo ah in ay i farxad geliyaan, qalbigayga dhowraan, ma jirto. Waxay tiri wax kasta caadi bay u arkaan. Waxay tiri markii hooya iska aamustay waxaan idhi, "Ilaahow maantuun ay aamustaayo, haddii iminka hooya hadasho oy aabba ka xanaajiso, walaa jimciyad khayriyuuna ii raacayn, walaa wax kaluuna noo qabanayn, cay iyo dagaal baa noo dheeraanaya intaas." Deetana waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay hooyo u aamusiyey maalinka, mabay hadlinba. Subaxii markuu waagu baryay waxay tiri waxaan tegay iskuulkii. Iskuulkii markaan kasoo laabtay duhurkii baan israacnay anigii aabbo. Waxay tiri muu isbedeli tolow, muu diididaasan hayaa, laakiin markii dambe waxay guuri, "Nakeen, waan ku raacayaa." Wuu i raacay, meeshii baan tagnay. Waxaan ugu tagnay odaygii sheekha ahaa. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam Sheekh Naadir, wanigii shalay kuu yimiday, waa kan aabahay." Waa ka soo dhaweey, "Soo dhawow." Waa ka aaba salaamee, waa kasoo fadhiisiyey. Aabahay dadka sheekhyada iyo dadka diinta u dhow iyo waxyaabaha xasaasiyad buuba ka qabaaba. Ninkana baahanoo xafiiskan u yimiday baahi maba odhanaysidba, siduu ninka u eegayo u yar huruftamayo. "Inantaydaa kuu timiday, Markaasuu yiri Naadir, haa, inantaadaa ii timiday, xaalkiina way iiga warantay. Annaguna xeer baanu leenahay, xeeraanu dadka wax ku siino. Waxaa jira tallaabooyin aan qaadno, systemkaasaa dadka la geliyaa, qoysaska, qoyskiinu imisay ka kooban yihiin? Saddexdan aanu nahay buu yiri, aniga, inantaydii, xaaskayga. Su-aalo weydiiyey, xaggeed ka degan tihiin? Guri xaggaasaanu deganahay. Guriga maadaa kiradiisa iska bixiya? Maya, dadka dariskaa naga bixiya ama sheekha masaajidkaa naga bixiya. Wuxuu markii uu aabo su-aalo weydiiyey, wuxuu ka qoray buu yiri kaarhka dhalashada, nambarkii kaarhka dhalashada, kayga, ka hooyo, magacdayadii, wixii oo dhan. Deetana wuxuu yiri berri ama sahan dambe mid baa la idiin soo jawaabi doonaa, markaa naga warsuga wixii aan idinka baahnayn, imika idinka buuxbuuxsanay, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Arrin kalena waa ay jirtaa, waxaan idiin soo dirayaa mid kamid a shaqaalaha oo soo hubsanaya meeshaad degan tihiin iyo waxa aad sheeganaysaan inay run yihiin. Dad fara badan oo waxaa jira iyagoo wax haysta haddana lacag kale in ay meelaha khayriga ka qaataan doona oo taga meelahaasoo iska soo diiwaangeliyo iyagoo wax haysta. Marka dadkaas oo kale ayaa la iska jiraayo, la eegaa xaaladda qoyskan, indhahooga inay kusoo arkaan ayaa ay doortaan. Deetana wuxuu yihi nin baan idiin soo diri doonaa iyo waayahay, sidii baa lagu soo kala tegay. Waxay tiri maalinkii dambe markuu waagu bariyey, nin ayaa albaabka nagu soo garaacay. Ninkii markuu albaabka soo garaacay, aabahayo waxaan maqlayaabay tiri, wa ayo, wa ayo? Ninkii baa yihi waa ninkii ka socday jamciyadda. Deetana aaba albaabkiibuu ka furay. Ninkii gurigaygiibuu sidaa u eegay, ilaa talaagadaada la eegayaa, wixii cunto kuu taala. Wuxuu yihi wuxuu arkay in gurigan uu yahay guri duuga, sidoo kale wax cunto guriga dhex taala ama raashin dhex yaala aanu jirin. Talaagaduu eegay, way maran tahay, alaabaha guriga yaala waa alaabo qadiimiya. Deetana wuxuu yihi waayahay, intii laysoo diray waan qabtay ama hawshii laysoo diray, khayr baan isku ognahay, uu naga tegay. Waxay tiri markuu naga tegay maalinkii dambe waana loo soo jawaabay, waana loo yeedhay. Aabahay baa markaa loo yeedhay, waxaa loo soo dhiibay, waxaa jira sanduuq ay dadka raashinka iyo wixii bil ku filan ugu soo ridaan, sanduuq ama salad weyn ayaay dadka soo siiyaan. Saladaasaana loogu soo riday cuntadii oo nooc kasta leh, wixii aan u baahnayn, saliidda, bariiska, daqiiqda, sonkorta, waxyaabaha khudaar, xataa waxaana loo soo raaciyay tiri digaag iyo waxyaabaha. Maalinkaa waxay tiri markaan iskuulka kasoo rawaxay, waxaan arkay hooyaday oo qada digaaga karisay. Noloshayda indhama saarin bay tiri gurigayagaasoo digaag lagu karinayo, ilaa iyo dadka deriska ama cunto ay sadaqad noogu keenaan ama duca ay karsadeen oy wax intay noo soo ururiyaan noo keenaan mooyaane, digaag intaan anagu soo iibsanay aan dabka saaranay weligay maan arag. Waxay tiri qadadii baan cunnay. Waxay tiri waan farxay markaan arkay saladan weyn ee raashinkii oo dhan ku dhammaystiran yahay ee guriga dhex taala. Aabaan kuri may kuu yeedhan? Markaasuu yihi haa, way ii yeedheen, waa layna ogolaaday, waa kuwa raashinkaa iisoo dhiibay. Waxay tiri aabahay waxaan isleeyahay ma weydiisaa lacagtii? Markaa lacag yar bay siiyaan ardayda qofka wax barta, lacag yaroo kabisoo qofku wuxuu u baahan yahay ku iibsan karo. Haddana waxaan is idhi may may, waxba ha weydiina, iska daa, yuuna kugu xanaaqin, intanba hadduu soo qaaday waa alxamdulilah, hadhowbaad wax iska ogaan doontaa haddii uu waxayo iyo haddii kale. Waxay tiri haddaba qadadii markaan cunnay een miiska dul fadhiisanay ayuu igu yiri Salma. Markaasaan ku yiri hee aabo. Jeebadiisuu gacanta geliyey, lacag $50 ayuu kasoo saaray. Wuxuu yiri jimciyadda igu kaa soo dhiibtay, waa lacagtii waxbarashadaada. Waxay tiri waan rumaysan waayey, waayo weligay aabahay lacag $50 oo dhammaystiran gurigaa muu keenin. Waxa yaruu keeno, haddii uu 20 keeno, hadduu wax mar uun soo helo, waxaa yarumaan wax ku iibsan jirnay. Waxay tiri $50-kii xataa waxba kale muu hadhin, gacantuu iga saaray. Waxaan is idhi aabaha muu isbedelay talow, aabaha muu soo fiicnaanayaa? Wuxuu igu yiri waxaad u baahantahay kasoo iibso, waa kaa $50-kii lagugu talagalay. Waxay tiri maalinkaa farxad waa aan iskala garan waayey meel aan joogo. $50-kan in aniga laygu talagalay waan rumaysan waayey. Waxay tiri duhurkii markii ay gaadhay aan iska qadayneen seexanay, casarkii waxay tiri suuqaan u kacay, waxaan soo iibsaday tiri wixii aan u baahnaa, shandad cusub, beer kaba ah, waxyaabihii iskuulka layga baahnaa sida kalkuleetaradii, wixii wax lagu xisaabinay, xisaabta lagu dhiganayay. Waxay tiri lacag $15 oo keliyaata ayaa iisoo hadhay. 35-kii kale waxay tiri waxyaabahaasaan kusoo iibsaday. Anoo faraxsan ayaan guriga kusoo laabtay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in lacagtani ay bil kasta ii imanayso. Xataa dadka taajiriinta wax haysta ehelkoogu bil kasta $50 dee ardaygii ma siinayaan.
Anu waxaan ku faraxsanay inay arrintan bil kasta iisoo dhici doonto, bil kasta aan wax iibsan karo. Waxaan idhi Ilaahay baa faraj kheyr qaba idin furay, bil kasta dhar yaroo cusub baad iska soo iibsan, kaba yar waxaad u baahan tahay, nolol fiican baad saa ku galaysaan, ehelkaaga waxay cuni lahaayeenna wataa meeshaa la idinka keenayo. Waxay tiri farxadtii u dambeysay ayaa aan ku jiray. Xaalku isagoo halkaa marayo, markii ay arintaa 7 cisho kasoo wareegtay, maalinkaana loo keenay lacagta, toddobaad markii ay kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday in albaabkana lagu soo gargaraaco. Aabbo waa ka yidhi, wa ayo, wa ayo? Waaba nin ka socda jimciyadii. Ninkiibuu aaba albaabka ka furay, dibaddu u baxay. Deetana aabba uu salaamay ninkii, wuxuu ku yidhi, ii waran, khayr sheeg, toddobaadkii dhaweydun baad waxna siiseena, iminkana ma wax kalaa jirood noo keenaysaan? Deetana wuxuu ku yidhi, may, arrin baa jirta, arrintaasna waxaa laygu yidhi ninkaa gaadhsii. Waxaanu ogaanay in aadna khiyaantay haddii aanu nahay jimciyadda. Oo maxaan idinku khiyaamay? Waxaanu ogaanay inaad tahay nin shahaado mastara haysta, waxbarashadaasi dhameeyey, xoog leh oo shaqaysan kara. Iminka meel kasta haddii shahaadadaadan aad la tagto, lacag intaa leeg oo mishaara ayaad ku helaysaa. Waxaanu ogaanay in aadna khiyaantay oo aad iska dhigtay qof aan aqoon lahayn. Dadkaan anagu caawina waa dadka agoomaha, waa dadka aan waxba baranin ee faqiiriinta aan waxba haysan, laakiin adiga in lagu caawiyo ma istaahishid. Nin wax bartay, shahaadada mastartaa haysta, waxbarashadii uu bartay looga baahan yahay oo dadku ay aada u raadinayaan, nin injineero noocaasoo kale ah, inaad annaga noo timaado halkaad ka shaqaysan lahayd oo qoys kale wixii u qaadan lahaa aad qaadataan, anagu qalad baan u aragnaa. Ninkii waa ka aabahay ku xanaaqay. Dad hagaagsan ma tihiin, inaan baahina hayso waad arkaysaan. Anuu shaqo waan waayey, shahaadadan shaqo waan ku waayey, shahaadadan waa warqad keliyaata, inay baahina hayso waad arkaysaan, dad naxariisanaya ma tihiin. Waa ka wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wixii raashin laydin siiyey waa laydin siiyey, laakiin lacagtii gacanta lagaaga dhiibay ee $50 ahayd, jimciyadu waxa ay ku tiri lacagtaa soo celi. Ninkiina aabahay intaanay isku sii kululaanin waa uu ka dhaqaaqay. Aaba gurigii buu soo galay isagoo caytamayo, qayliyaya. Deetana waa naxay, Ilaahu khayr ka dhigtalo, muxuu wadaa? Wuxuu ihi, dhegaysanaya, intaad aniga jimciyadii geysay ee weliba wejigaygii aan halkaa horgeeyay, halkaa nacam sharaftaydii iyo sumcadaydii aad kusoo xayuubisay, ayaa iminkana intuu inan yari yimaado igu odhanaya shahaadaad haysataa iyo maxay baad haysataa, inaad shaqaysata maxaad u diiday? Waxaasoo dhan adaa iigu wacan. Mid baan kuu sheegaya, lacagtii $50 ahayd keen, keen. $50 waan u celinayaa nimankaase. Waniga ku yidhi, aaba, $50 waxbaan ku iibsaday, 15 keli haataan hayaa. Waxba igama gelin, keen 15-ka horta. 15-kii baan u dhiibay. Wuxuu igu yidhi, $50 alaabihii aad soo iibisay suuqa ku celi, lacagtaa waxaan rabaa inaad sideedii iigu keento, ii soo celiso. Hooyaday waata dhinacan kasoo booday, murankoogii iyo dagaalkoogii waa ka dhinacan ka bilaabmay. Waxay tiri, albaabkan hoosta ka xidhay, oohin waan dhammaystay. Ilaahay oo faraj baad noo furtay, alla Ilaahay oo usbuuc keli haataan farxad ku noolaa, maxaa sidana ay noogu dhacaysaa? Maxaa sababay inay nolosha sida naga noqoto? Waxay tiri, waan ooyey, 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 ooyey. Waxay tiri, haddaba, waxay tiri, alaabtii baan gelinkii dambe qaaday. Wixii iga ceshamayey meheradaha qaarkood markaan duruuftaydii u sheegtay waa iga ceshadeen, qaarkoodna waxay igu yidhahdeen iska hayso shayga, lacagtana waanu ku siinana. Way iga naxeen. Waxay tiri, lacagtiina way siiyeen, shaygiina waxay igu yidhahdeen iska hayso. Dee kabihii oo kale waan ku socday, waxyaabaan isticmaalay baa jira. Waxay tiri, waxaan soo helay $25 oo kale, markaa $10 baa dhiman. 25-kii doolar baan u keenay. 25-kii doolar markaan u keenay, waxay tiri, anu horta waxaan cadho aada u qaaday ninkii sheekha ahaa ee aan hortegay ee la odhanayay Naadir ee na caawiyey inuu booska haddana naga saaro. Waxay tiri, maxaa ka qaldan odaygu? Sowka noo naxariistay? Aabahay hadduu shahaado haysto maxaa ka galay? Shahaadadan kuma shaqaysto, 17 sanaan jiraa, dhibtaasaan ku dhex jirnaa ku noolnahay, muxuu sidaa noogu galayaa? Waxay tiri, odaygiibaa shaashadu iisoo qabatay. Waxaan go-aansaday, tiri, berri subaxa in aan tago xafiiskiisa markaan iskuulka kasoo baxo. Waxay tiri, subaxnimadii markii aan iskuulka kasoo baxay, aabbo markaa hooyo waxay ku tiri intana inantii yareed soo heshay, dee orod meelaha ka shaqeeyo, lacagta ku biiri, adigu intaa buuxiyo nimanka $50 ugee. Markaa aabba saasuu igaga hadhay, bay tiri. Waxay tiri, iskuulkii markaan kasoo rawaxay baan xafiiskii albaabka kasoo galay. Aaway odaygii Naadir? Aaway? Anigo, waxay tiri, xanaaqsan. Deetana waxaan ku yidhi, Ilaahay kama cabsanaysid? Qof Ilaahay ka baqaya ma tihid? Inaan dhibaataysannahay ayaanu kuugu nimidnay, iminkana intaad naga daba timiday baa tiri lacagtii xataa keena. Deetana wuxuu igu yidhi, dhegeyso adeer, saa hayla hadlin, qof weyn baan ahay, sidaa khaldan hayla hadlin, aan wax ku fahansiiye, fadhiiso. Deetana waxay tiri, waa aan fadhiistay.
Wuxuu igu yiri, bay tiri, aabahaa ma ogtahay inuu shahaadada haysto? Waxaan ku yiri, bay tiri, haa, uu haystaa, laakiin kuma shaqaysta aabahay shahaadada. Deetana wuxuu yiri, i dhegeysa inantaydii, aabahaa maadaamuu shahaadada haysto, awood waxa uu leeyahay inuu shaqaysto, reerkiisa uu biishado. Maanta qof xanuunsanaya maaha, qof dhibaato qaba maaha, qof lixaad la maaha, agoon ma tihiin. Marka in uu shaqaysto maadaamuu nin waxbarta yahay ayaa laga rabay. Mid kalena han kuu sheego, adiga inaan lacagtii $50 ahaa soo celiya idin idhi iyo in aan idinka saaray liiska uunbaa ku cadhogelisay. Ee horta wax ma isweydiisay? Aabaha ma wareysatay? Markaasaan ku yiri, may, aabahay ma wareysan. Intaan soo maydan u sheegin dee nacam lacagtana soo celiya, liiskiina waan idinka saarnay. Markaasuu yiri, may, aabaha shaqaanu usoo helnay. Aabaha markaanu ogaanay inuu shahaadada haysto, dhowr cisho waxaanu raadinaynay dad u baahan nooca ama engineerinka qaybta uu ka qalan jabiyey. Meel baananu usoo helnay siinaysa lacag $2,000 iyo ka badan bishii haddii uu ugu shaqeeyo. Waxaanu ku nidhi oo ninkaasi uu u sheegay ninkii markaa jimciyadda ka socday guriga noogu yimiday in aanu, maxaa la dhahdaa, in uu soo diyaar garoobo oo uu interviewga maro amba imtixaankaa yar galo, kadibna shirkada uu la shaqeeyo. Anagu idinkamana saarin liiska ilaa aan aabaha bedelkeeda usoo helnay ama aan aabaha shaqo usoo helnay mooyaane. Haddii uu shahaadadiisan markii hore shaqo ku waayey, annagaa shaqo usoo dabarnay, lacag fiicanna meesha uu ka qaadanaya. Aabaha waxaa laga rabaa inuu interviewga soo galo, kadibna uu shaqada meeshaasi ka bilaabo. Deetana waxay tiri, waan isla khajilay markuu hadalkaa igu yidhi, waayo ninkan aan haystay waabu noo naxariistay oo aabahay shaquu usoo raadiyey. Waxay tiri, xaalku markuu halkaa marayo waan aamusay, odaygii waan raaligeliyey. Waxaan ku yidhi, bay tiri, adeer iska raali haw, mar dambe qaladkaasoo kale kuula iman maayo. Waxay tiri, meeshii baan kasoo baxay. Aabahay waxba ma weydiin karo, kuma odhan karo maxaad u shaqo tagi weyday, imikuuba nagu kacsan yahay oo nagu xanaaqsan yahay. Waxay tiri, anoo ciil ihayo ayaan iskaga soo baxay. Waxaan imiday, tiri, gurigeega. Subaxii dambe, waxay tiri, xataa inaan iskuul tago waan iska diiday oo waan iska joogay. Maalinkii dambe, waxay tiri, iskuulkii baan tegay. Arrintan haddaba culays qalbigayga saaran ayaa i noqotay. Gabadhan aan saaxiibadan ahay ee Faadumo ayaan arrintan kala hadlay. Marnaba cid kumaan soo hadal qaadi jirin baahida iyo duruuftana haysata. Maalinkaa wuxuunba igu yiri, bal maad culayskan ku haystaa uga warantid saaxiibada, aad fuday dareentide. Deetana saaxiibadii baan ku yiri, waxaan rabaa inaan arrinkaaga sheekeeyo, laakiin saaxiib cid ha u sheegin. Deetana waxay igu tiri, waayahe, ii sheeg. Waxay tiri, dhibaatadana haysato oo dhan ayaan uga sheekeeyey, hooyadii aabahay say isku khilaafaan, maalin kasta inay islaayaan, aabahay inuu shahaadadaa haysto, aabahay inaanu shaqo tegin, in deriskuna caawiyaan, inaan jimciyadaa tegay, inay taasi igu dhacday oo taasi igu dhacday. Waxay tiri, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Deetana waxay tiri, arrinta lamayba yaabinba saaxiibaday see warka iiga guraysoon bay tiri, alla sheekadaadani sheekii soo xasuusisay. Markaasaan ku yiri, sheeko maxaya? Waxay tiri, nin reerkayaga ahaa oo ay dadkoo dhan ka wada sheekeeyaan ayaa sheekadaadani soo xasuusisay. Deetana waxaan ku yiri, sheekadaasi maxay ahayd? Waxay tiri, Allah naxariistay, iminka uu dhintay ninkaaye, laakiin ninkaas dhibaato haysatay oo ay iiga sheekeeyeen ehelkayagu oo laga sheekeeyo ayaa ay aabaha isku eegyihiin dhibaatada aabaha haysata. Markaasaan ku yiri, maxay tahay? Waxay tiri, ninkaasi wuxuu ahaa nin wax bartay, nin hadal kara, nin shaqaysta, nin waxaan ku leeyahay dadkoo dhan ay ka dambeeyeen ay aada u jecel yihiin. Hal mar ninkii waxaa la arkay, bay tiri, ninkii oo aanan shaqaysanayn, aan baxayn, aan waxba qabanayn, noloshiisa ay eber amba zero ku noqotay. Waxay tiri, haddaba dadku waxay odhan jireen waqtigaa ninkaa waa la sixray. Sixir markay soo hadal qaaday waa naxay, cawdu billahi mishtaarjim, naiga tag, aabahay sixir iyo waxaasi ma hayaane baan ku yiri, bay tiri. Waxay ku tiri, bay tiri, wallaahi ninkaa qisadiisaan kaaga sheekaynayo waa la sixray, lamana ogaanin in la sixray ilaa uu ka geeriyooday. Deetana waxay tiri, waa naxay, maskaxdaydu dib ayaay u noqotay, waxyaabo fara badan ayaa ii sawirmay. Aabahay inuu shahaado haysto, hooyaday waxay ii sheegtay inuu shirkad xataa sheer kula jiri jiray, inuu shaqaysan jiro, nin wanaagsan ahaan jiray. Waxyaabo fara badan, iminka siduu u dhaqmayo, inuunu salaada tegin oonu tukanin, waxyaabo fara badan baa maskaxdayda kusoo ururay. Xataa hooyaday iyo aabahay imay barin sida loo tukado. Madrasada qur-aankan dhiganayay ayuunbaan ku bartay. Maalinna igumay odhan salaada cishaa intaaba la tukadaa, ta maqribna intaabaa la tukadaa. Waxay tiri, maskaxdayda waxbaasaa ugu soo ururay. Haddana waxaan idhi, waxba kama jiraan, aabaha lama sixrin, sixir iyo waxaasi ma jiraan. Waxay tiri, waan cabsaday. Deetana waxay igu tiri, wallaahi ninkaas sidaasaa laga sheegaa, sheekadiisaas bay ta aabaha ay xasuusisay. Saaxiibadaya mid samee, anuu arrinaan kugula taliyo, waxaan kuu qori aayado ruqiyo ah.
Markaa aayadaha aabbaha iyo hooyada ku akhri. Markaasaan kuri, maad waalan tahay? Ma anaa aabbahay intaan dul tago qur-aan ku akhriyay iyo hooyadii? Waxay ku tiri, waad ku qasban tahay inaad arrintaa samayso, waayo laga yaabaa ruqiyadan markaad u akhriso in sixirka iyo waxaasi aabbaha ka baaba-aan oo aabbaha idiin shaqo tago, noloshu ay isbedesho. Waxay tiri dhinacaasa iga soo martay. Deetana anoo cabsanaya oo warwarsan baan ku yiri, waayahay, ii qor. Waxay tiri aayado ruqiyatu sharciya ii qortay, aayado qur'aana. Deetana waxay igu tiri aabbaha iyo hooyadaa soo ma seexdaan haddii aad ka cabsanaysa intay soo jeedaan inaad qur-aan ku akhriso? Markaasaan ku yiri, haa, habeenkii markay seexdaan ku akhri. Aabbaha ma hurdawan yahay? Deetana waxaan ku yiri, bay tiri, haa, aabba iska hurdawan yahay. Aabbaha iyo hooyadaa gooray hurhurdaan qur-aankaa ku akhri, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku daweeyo. Waxaan ku yiri, bay tiri, waayahay. Maalinkii waxay tiri meeshii baan kasoo dhaqaaqay, iskuulkii, gurigii baan imiday. Waxay tiri arrintanaan ka fikiraa, cabsi baa i haysa, bilee haddii ay kugu ogaadaan waxaa ku garaacaan, ay ku dilaan, bilee aabbaha ku dhibaateeya. Waxay tiri maskaxdayda arrintaasaa ka dhex guuxaysa. Waxay tiri haddaba waxaan go-aansaday in aan qur-aanka ku akhriyo salaada subax. Waqtigaa way hurdaan oo waan hubaa hurdo fiican bay ku jiraan. Waxay tiri habeenkii ma sugi karo intay ka seexanayaan, mana hubsan karo inay soo jeedaan iyo inay hurdaan. Waxay tiri waxaan sameeyey in aan salaada subax marka ay gaadho soo qaato waraaqadii qur-aankan kusoo qoray. Kadibna waxay tiri albaabkan la hor fadhiistaa, waan akhriyaa, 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 kadibna waan ka kaca albaabkaas. Waxay tiri haddaba mid kalena waan isweydiiyey, gurigayagan kitaab ma dhex yaalo, kitaab qur-aan laga akhriyaa gurigan ma dhex yaalo. Waxaan is idhi haddii ay arrintan ay sheegaysa ama sixirkan ay wax ka jiraan gurigan, horta bal waa inaad kitaab keentaa, markaasaad dareemi. Haddaad aragto aabbahayo kitaabkii qaado akhrinaya ama aabbahayo hayat kitaabka, wax dhibaato haysatahay ma jirto. Waxay tiri waxaan tegay maktabad, deetana kitaab baan soo furtay, kitaabkii baan soo qaatay. Waxay tiri kitaab yaroo kooban buu haayo yar, waxaan duldhigay tiri miiska fadhiga dhexdiisa yaala. Deetana waxay tiri waan seexday habeennimada. Subaxii kitaabkii miiska ugumaan soo toosin, meel uu maray kaalay adba sheeg, yaa ka qaaday? Waxay tiri gurigeega baadhitaan baan ku sameeyey, gurigeegu meel fara badan oo wax kaa qarisaaba ma jirto, waxaynu ku jirnaa in yaroo naqanoo kooban, waxa dhex yaala alaabna aad bayba iskaga yartahay. Waxay tiri waan naxay, waxaan gartay in ay wax jiraan. Waxay tiri haddaba subax kasta anoo gariirayaan albaabkaa soo hor fadhiistaa, qur-aankan ku akhriyaan oonan codkana dheeraynin gaabinayna. 4 maalmood markaan arrintaa ku waday ee wax isbedela aan waayey, ee hooyadii iyo aabahay subaxa markay soo toosaanba hadalkii bilaabmo, ayaa waxaan u tegay, bay tiri, saaxiibaday. Waxaan ku yiri, bay tiri, saaxiib, arrintii wax allaala wax ka soconaya ma jiro, 4 maalmood baan imika wax ku akhrinayay, wax isbedela ma arag. Deetana waxay ku tiri dhegeyso, waxaa laga yaabaa inuu wax qadiimiya yahay, 17-kaa sane aad jirtaba soo nolosha un kumaydaan nooleyn. Waxaa laga yaabaa waxaan inuu yahay wax aada ugu raagay, ee ugu yaraan 10 cisho ku akhri, bal intaa waa intaasood isbedel aragtaa, 10 cisho ku akhri. Deetana waxay tiri waayahay baan ku yiri. Maalinkaan kasoo tegay haddaba markii 3 cishoo kale aan ku akhriyey ee 7 cisho marayso, ayaa waxay tiri waxaan hooyaday iyo aabahay ka arkay calaamado. Siiba hooyaday inay tiraahdo madaxay xanuunayaa, madaxay xanuunayaa, madaxay xanuunayaa, kaniin ii doon. Kaniin baan siiyaa. Xataa farmasiigay tagtay, kaniin bay soo qaadatay. Ninkii farmasiiguna wuxuu nagu yiri daal fara badan ayaa jirkeygu dareemayaa, shaqooyinka faraha badan lay qabanayso iyo wax karinta ha iska yarayso, hana jiifsato. Waxay tiri halkay hooyaday wax ka karisaa? Wax badan oon karinaaba meesha ma yaalo, hooyaday hawl fara badan oy qabataaba meesha ma taalo. Waxaan idhi say macquul ku tahay hooyaday meedaa dab waqti fara badan ku jirtaba, waxa la kariyaaba way iska yar tahay. Waxay tiri waxbaan dareemay. Haddana dhinaca kale waxaan arkay, bay tiri, aabbahay inuu qufacayo, qufac qufac. Aabahay noloshiisa isagoo saan u qufacaya maan arki jirin. Waxay tiri qufac siduu qufacayo marmarka qaarkood naqaskaa ku dhagay, bay tiro, wuu odhanayaa, haddana biyo cabayaa, laabtu iska dhardharbaaxaya, caadi buu noqonaya, haddana qufac baa kusoo kacaya. Waxay tiri astaan labaadoon arkay ayaa taasina noqotay. Saaxiibaday waxay tiri waan u sheegaa, waxay ku tiraahdaa kuwad laga yaabaa inay ku caafimaadaan qur-aanka aad ku akhrinayso. Waxay tiri habeen habeenada kamid ah salaadii subaxan oo albaabka fadhiyo qur-aankii ku akhrinaya ayaa hal mar shanqadha aabahay baan maqlay. Waxay tiri orod baan kaga horkacay meeshii. Waxay tiri qolkaygii baan ku orday, sariirtaan dul jiifsaday, bustahaan isku duuduubay. Waxay tiri aabahay uu qufacaya, banaanku usoo baxay, quficiisii iyo shanqadhiisii waxay usoo socotaa xagga qolkayga.
Waxay tiri waan gariirayaa, alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, khayr ka dhig, alla Ilaahayow, aabahaa kuu iman, iska dhig qof hurda, bilee uu ku maqlay, bilee wuxuu ku odhanay adigaa waxaan oo dhan noogu wacan. Waxay tiri waan gariiray saan u ducaysanay, aabahay siduu u qufacayay wuxuu soo hor istaagay albaabkayga horteeda. Waxay tiri anigoo ducaysanayo saa u qarqaraya unbaan hal mar maqlay, bay tiri, aabahay shanqadhiisiyo dib u laabatay, qolkii hurdadu ku noqdo, albaabkii qab kasoo siiyey, quficiisaan sii maqlay qolka hurdadu ka dhex qufacaya. Waxaan idhi, bay tiri, alxamdulilaah, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Waxay tiri xaaladda aabaha iyo hooyaday way kasii darasaa, hadalkooga iyo dagaalkooga uu sii kululaanaya. Waxaan is idhi talow ma waxaanad ku akhriday baaba isku sii dirayba, bilee arrintanaad samaysay ay waxaan ku yiri isku sii fogeysay labadan qof oo ay hawl kala dhex dhigtay. Waxay tiri werwerku mid iga dhamaanaya ma aha, aabahay uu qufacaya, hooyaday madaxiibaa xanuunaya, xaaladoodu ma wanaagsana. Saaxiibaday baan kusoo noqday, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri saaxiib, qur-aanka un kuwad, ha ka joojinin. Deetana waxaan maskaxdayda kusoo dhacay odaygii sheekha ahaa ee Sheekh Naadir ee jimciyadda haystay. Waxay tiri waxaan go-aansaday in maanta markaan waxbarashada ka baxo Sheekh Naadir u tago. Waxay tiri Sheekh Naadir baan u tegay. Deetana waxaan ku yiri, bay tiri, adeer, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Deetana wuxuu igu yiri haya adeer, ii sheeg arrintaan, haddii aad iga caawin karto inaad iga caawisaan rabaa. Deetana wuxuu igu yiri waayahay adeer, waan ku maqlayaaye ii sheeg. Waxaan ku yiri arrintaasaa dhacday, taasaa dhacday, taasaa dhacday, taasaa dhacday. Saaxiibada waxay igu tiri waxaa laga yaabaa aabaha inay sixir iyo waxyaabahaasi haystaan, ruqyadan ku akhri, ruqyadanaan muddo intaa lee ku akhriyaa, xaaladahaasay galeen, arrintaasaan kala kulmay. Waxay tiri waa ka igu yiri idhageysa adeer, i rumayso. Maalinkii aan aabbaha arkay ayaan gartay aabbaha inay wax ka qaldan yihiin ama ay wax uun jiraan xaaladiisa markaan arkay, laakiin haddana maan jeclaysan in aan shiki idin geliyo, laakiin wax uun baa igu yiri ninkan waxbaa ka qaldan. Arrintana aad baan uga shikisnaa, aabbaha waxaan haystaayay in ay sixir tahay. Mid baad samaynaysaa, wuxuu igu yiri, waxaan kuu qorayaa aayado qur-aana, aayadaha qur-aankaad qaadaysaa, caagad biyo ah ayaad ku tufaysaa, kadibna soo garan maysid, buu igu yiri, maxaad biyaha ku shubataan horta? Wuxuu igu yiri biyaha maxaad ku shubataan? Ma waxaad haysataan caagagan biyaha lagu kaydsado? Ma waxaad haysataan weel kaloo biyaha aad ku dhigataan ood meesha ka isticmaashaan? Deetana waxaan ku yiri may, weel aan biyo ku dhigano ma haysano, qasabadan toos uga shubanaa, taangigaa sare ee xagga sare saaran, marka uu biyaha qasabada keeno qasabadaasaanu ka shubanaa oo halkaasaanu ka isticmaalnaa, foosto ama shay aan biyo ku kaydsano malihin. Deetana wuxuu igu yiri haddaba aayadaan kuu qorayaa, aayadahaasaad qaadaysaa, caagad baad biyo ku shubaysaa, aayadahaas oo dhan baad ku akhrinaysaa. Markaad aayadaha ku akhriso waxaad ku dhex shubaysaa taangiga biyaha ee aad iska leedihiin ama meesha biyuhu idinka imaadaan. Deetana waxaan ku yiri adeer, taangigu meeluu yaalo ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaya inuu xagga sare yaalo. Wuxuu igu yiri gurigiinu soo number male? Markaasaan ku yiri haa. Wuxuu soo guryo badani ma degana dhismaha, markaa dad fara badan baa dhismaha deganaa. Waxaan ku yiri haa, qoysas aada u tiro badan baa degan oo ma garan karo taangigayaga ama taangiga exactly biyaha noo keena. Wuxuu igu yiri gurigiinu nambarkiisu waa imisa? Waxaan ku yiri nambarkiisu waa 19. Wuxuu yidhi haddaba halka sare kor, nambarka 19 taangiga ay ku qoran tahay ayaad idinku leedihiin oo biyaha keena gurigiinaasi. Caagadan ku akhri qur-aanka, biyaha waxaad ku dhex shubtaa biyaha xagga sare saaran ee taangiga. Biyahaas haddaba aabbaha iyo hooyada waa ay cabayaan qur-aanka iyo ruqyada aan ku akhrinay. Sidoo kale markay cabaan jirkay ku maydhanayaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dawo uga dhigo oo qur-aanka uu Ilaahay ku caafiyo oo ay ku bogsadaan. Deetana waxaan idhi waayahay, waan samaynayaa arrintaa. Wuxuu tiri gurigii baan kusoo noqday. Waxay tiri xagga sare ee guriga ayaan u baxay. Waxay tiri taangiyadu ma yaalaan qaybta sare, meel kasii sarreysa oo lasii korayo, salaan loo korayo ayaa yaalaan. Waxay tiri halkiibaan koray. Waxay tiri nambaradii taangiyadaan eegay, taangigeygii baan arkay, nambar 19 taangigay ku qoran tahay. Haddana ma hubo oo waxaan idhi, bay tiri, inuu taangigan taangigiina biyaha idiin keena yahay ma hubtida, maxaad samaysaa? Waxay tiri halka qasabada biyaha keentay ay taangiga kasoo gasho waxaa meeshaasi ku yaala meel yaroo biyaha laga xidi karo lagana furi karo. Waxay tiri taasaan xidhay. Taa markaan xidhay waxaan usoo degay xaggaa iyo gurigeega. Waxaan is idhi ogow horta in ay tahay taangigani taangiga rasmiga ee gurigiina biyaha keena. Deetana maalinkii oo dhan biyuhu waa ay socdeen. Waxay tiri waxaan is idhi malaha taangigani maaha kiina ku xidhiidhsan. Maalintii labaad waxay tiri biyuhu waa ay socdeen. Subaxii iskuulka markaan tegay iyagoo socdaan ka tegay, duhurkii baan soo hoyday.
Duhurkii markaan soo hoyday waxaan u imiday, tiri, hooyaday oon qada karin. Kadibna waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaad qadadii u karin weyday?" Waxay igu tiri, "Biyaba ma jiraane, maxaan qada kariyaa? Biyaba inooma yaalaan." Kolkiiba waxaan gartay taangigaa aan biyaha ka xidhay inuu ahaa kayaga, sababtoo ah biyihii intii ku kaydsanayd ee taangigaa ku dhex jirtayna waxay ahayd intii aan labadii cisho isticmaalaynay, oo labadii cishaba mar ayaa uu taangigan isbuuxiyaa. Waxay tiri kolkiiba waxaan gartay inuu kaa yahay. Caagadii baan soo qaatay. Waxay tiri qur-aankii uu iisoo dhiibay oo dhan baan ku akhriyey. Xagga saraan soo baxay anoo dadka iska eegaya. Taangigaygii baan dul tegay, daboolkan ka qaaday, mise biyo kuma jiraan oo uu qalalan yahay. Qasabadii baan furay, waxaan arkay taangigii inay biyuhu ku socdaan. Waxay tiri hoos baan usoo yaro dogo, waxaan sugay in taangigaasi uu haaf soo noqday, biyo badan ay ku dhacaan. Markuu haaf soo noqday ayaa waxay tiri waxaan ku dhex daray biyihii ruqyada aan kusoo akhriyay. Waxay tiri haddaba biyahaas markii aan in muddo ah isticmaalaynay, labadii cishaba markuu taangigu u dhammaaday aan isdhaahday intaan ku akhriyo ayaa aan kusoo shubi jiray, tiri, meesha sare. Waxay tiri haddaba hooyada iyo aabahay xaaladoodu waa ay soo yara degtay, oo aabahay sidii hore waa u yara dhaamaa, xaalkoogu qayladii wixii waa uu kasoo yara degay. Waxay tiri haddaba maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inuu aabahay igu yidhaahdo, "Aabba, orodoo koob biyaha iisoo qaad." Waxaan idhi, bay tiri, maadaama koob biyaha kuu dirsaday, maad ruqyadii biyaha ugu soo dhex akhridid, toosba ha u cabee. Waayo, waxay tiri, ruqyadan aan akhriyo ama aayadahan aan akhriyo waan xifdiyey. Waxaan ku yidhi, tiri, "Waayahay aabba, koob biyahana waan kuusoo qaadi, shaah yarna waan kuusoo karin." Wuxuu igu yidhi, "Waayahay, waayahay." Waxay tiri madbakhaan imiday si una ii odhan waad raagtay markaan qur-aanka kusoo akhrinayo koobka biyaha. Waxay tiri dabkii dhinac baan shaah ka saaray, koobna, waxay tiri, biyihii baan kusoo shubay. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan qur-aankii ku akhriyo, ku akhriyo, ku tufo, waan ku akhriyo, waan ku tufaa, waan ku akhriyo, waan ku tufaa. Waxay tiri koobkii biyahaan u keenay. Waxaan ku yidhi, "Hoo aabba, koobka biyaha cab, shaahina iminkaan dooni." Waxay tiri mar alle markaan saa usii jeestay, aabahay u haraadanaayo, biyihii kolkiiba uu isdhaafiyey. Markaan sii jeestay waxaan arkaabay, tiri, wax dhulka sidaa ugu dhacay. Waxay tiri waan soo jeestay, waxaan is idhi, ma hooyaday bay wax ku dhaceen? Hooyana fadhigay la fadhiday waqtigaas. Waxay tiri sidaadan usoo jeestay mise waxaan arkay aabbahayoo dhulka isla dhacaya, sidii qof uu qalal ku dhacay oo sidaas isku kala tirijinaya. Waxay tiri dhulka sidaa iskugu rogrogaya oo dhulka sidaa iskula dhacaya. Waxay tiri waan naxnay, anii hooyaday waan isku qabanay aabahay. Waxay igu tiri, bay tiri hooyaday, "Ambalaasta inoo wac, ambalaasta inoo wac." Waxay tiri anii hooyo isla qaqabta. Waxay tiri meesha fadhigii yaraa iyo miiskii yaraa wixii yaalay ka kala durkiya. Aabahay muu joogsanaya. Waxay tiri 10 daqiiqo xaaladaasi ku sugan yahay. Waxay tiri cabsida i gashay waa ad yaabaysaa. Way aabaha dhibaataad u geysatay, way biyaha maxaad qur-aanka ugu dhex akhrisay, way aabaha dhibbaad u geysatay, muu dhimanayaa talow, way aabaha gacantaadaad ku dishay, maxaa sheekhaa kuu geeyey, maxaa biyaha toosaad ugu tuftay? Wuxuu ku yidhi taangiga ku shub, maxaad koobka biyaha qur-aanka ugu dhex tuftay? Waxay tiri saasaan u gariiray, waan gariiray, waan gariiray. Telefoonkan soo qabsaday, waxaan wacay, bay tiri, ambalaastii. Ambalaastii baan u yeedhay. Waxay tiri 10 daqiiqo markuu aabahay sidaa ahaa waxaa noo yimid nimankii. Deetana markuu ninkii kasoo daadegay meeshii uu arkay aabahay xaaladiisa, wuxuu yihi, "Ka kala durka, ka kala durka." Deetana uu yara qabto, uu xajiyey muddo 5 daqiiqo uu meeshii ku hayay. Mise shantii daqiiqo kadib aabahay waa uu soo baraarugayba, caadi buu noqday. "Maxaa dhacay? Adigu yaa tahay?" buu ninkii ku yiri. Markaasuu ku yiri, "Isdeji, isdeji, xaalad suuxdinaa ku heshay. Aabihiin ma suuxdin buu hore u lahaa?" Waad hooyaday tiri, may, weligii muu suuxin, xaaladan oo kale weligii ma ay qabsanin. Laga yaabaa inuu hiddo u leeyahay oo uu ka hidaystay ehelkiisiibaa laga yaabaa suuxdintan iyo waxaan hore ugumaydaan arag, soo maaha? Dawo yar baan u qoraya, dawada ha qaato. Markastood xaaladan ku aragtaan waa inaad waxyaabaha dhibaateynaya ka fogeysaan, waxoogaana saa u xajiya, isaga caadis ka noqonaya, dawadaana uu ku bogsanaya. Waxaan isnidhi waxuu hidda raacay waa ay noqon kartaa, waayo aabahay wuxuu kusoo koray xarunta agoomaha oo ehelkiisa manu naqaano. Deetana waxay tiri anu weli arrintii maskaxdayda waa ay ka bixi laadahay. Marka aabahay markuu dhaqdhaqaaqa joojiyey, intaanu soo kicin ou toosin, waxaan moodaya inuu dhintay. Waxay tiri xaalad baan aniga laftarkaygu galay. Waxay tiri kolkiiba waxaan u cararay odaygii Naadir. Odaygii baan u tegay, Sheekh Naadir. Arrintii baan uga sheekayey. Waxaan ku yidhi saabaan sameeyey, saasaan sameeyey, aabahay uu dhiman gaadhay, qur-aan baan koobka ugu dhex tufay, biyaan ku siiyey, xaaladaasuu galay. Waxay tiri ilinta waan ceshan laayahay markaan u sheegayo. Wuxuu igu yiri, gabadh geesiyadaa tahay, gabadh aada u wanaagsan baa tahay, waxaad caawinaysaa waalidkaagii ama labadaadii waalid inay xaaladaasi ka baxaan. Kartida iyo calool adayga aad samaynaysaana qof xataa ragi kuma dhiiran karo. Waxay tiri markuu ereyada igu yiri, weligay maan arag, bay tiri, qof ifaaninaya Ama igu tilmaamaya qof wanaagsan oo wax qabtay, waayo qof liidataan weligay isku haystaabay tiri, oo wax idhiirigeliyaba maan arag noloshayda, hooyaday walaa aabahay, wax kastoon sameeya wax caadiyuu leeyahay. Waxay tiri ilin ayaa saa iiga soo yaacday dhagaka ka kaca. Waxay igu yidhi bay tiri, adeer, halkan kuma joojinayno, xaalku uu sii cuslaaday, mar haddii xaaladdu halkaa maraysa inaan anagu soo faragashanay noqonaysaa, mid baad samaynaysaa, aabbaha cid ay isku dhow yihiin ood garanaysaa ma jira? Waxaan idhi may, kelihaata odayga naga caawiya masaajidka, odayga masaajidka joogee naga caawiya inuu kirada iyo waxyaabaha naga bixiyo mooyaane, cid kaloon garanaya ma jirto. Wuxuu igu yidhi bay tiri, waan imanayaa, nin sheekha oo waxyaabahan aada ugu fiican baan garanayaa, ninkaabaan idiin soo kaxaynayaa, sheekha masaajidka iyo laba rag ah, laba ragoo kalean u baahannahay oo haddii aabbahay xaalad soo gaadho nala qabta. Markuu arrinta halkaa marinay waxaan ku yidhi, adeer dhegeyso, ma rabo inaan anu baxar galo, aabbahay naftiisa inaan halis geliyo ma rabo, inaan arrintaa haddii uu aniga i ogaado sow laba ii kala jari maayo, sow i dili maayo. Wuxuu igu isdeji, arrintaa cid ogaanaysaa ma jirto. Ninkaa masaajidka maadaama isku fiican yihiin, odaygaa mu'adinka ka ah masaajidka, aabbaha kuma tukado salaada soo maaha, sheekaynu dhigaynaa, waxaan odhanaynaa maadaama uuna salaada aanad ku tukan masaajidka, xaaladaadan waa laga shikiyey, maadaamaad shahaado haysatoonad ku shaqaysanin, markaa waxaanu aragnay inaad u baahan tahay qof qur-aan saara oo qur-aanka uga akhriya, saasaanu u nimidnay baan ku odhanayaa, aduu ismaynaan arag arrintan, waxba kama ogid, markaa sheekada halkaa adu ku xidh. Waxay tiri anoo cabsanaya waxaan idhi waayahay, aabbahay arrintaa ha ogeysiinina inaan anigu idiin imidoon xaalku siduu yahay wax idinka sheegay. Wuxuu idhi, adeer, anagu arrintaasaan kuga caawinaynaa, maadaama idaan ehel haysan, cid kaloon u tagno dee arrintaa naga caawinaysaana aanay jirin, anigaa sheekhaa soo kaxaynaya, waxaan u imanayaa mu'adinka masaajidka, sheekha masaajidka, laba ragoo nala qabtana waanu soo raadinaynaa, aabbahana waanu quraan saaraynaa, markaa adigu sheekadaa kuma jirtid. Deetana waxaan ku yiri waayahay. Waxay tiri gurigii baan kusoo hoyday, habeenkii oo dhan waan baqaa, waxaan idhahdaabay tiri, bile bile aabbahaa dhibaato loo geystaa, waxaan lagu akrinaya bile ku dhintaa, xaaladdu markii dhaweyd galay waad ogtahay, bal maxaa adigu sheegtay? Waxay tiri anigiibaa qoomamaya. Subaxii markuu waagu baryay iskuulkii waan ka joogay bay tiri, maanta inay sheekhyadii imanayaan baan ogahay duhurka, iskuulkii waan iskaga joogay, waan marmarsiiya doonto, waan xanuunsanayaa iyo waxbaan idhi, iskuulkii ma tegin. Waxay tiri wer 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 wer, albaabkii baana lagu soo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay aabahay baa wa-ayo, markaa waqtiga uu joogo ayaa i weydiiyey. Waxaan ku yidhi duhurkii waqtiga xilli qadada uu imaadaa aabahay. Xilli qadadii markii salaadii laga soo baxay, sheekhii masaajidka, sheekhii uu soo kaxeeyey odaygan Naadir, laba nin oo kale ayaa albaabka soo garaacay. Wa-ayo wa-ayo, waa anagay ku yidhahdeen. Mar alla markii albaabka sidaa uu uga furayba aabahay uu qayliyey. Nimankan markuu arkay afkay qabteen, way buquujiyeen, toosna waxay ula soo galeen qolka fadhiga. Xaaskaygiyay booliska ii wax, nimanbaa soo weeraray buu kolkiiba yidhi. Hooyaday way soo carartay, way qayliday, alla maxaa dhacay, alla naga qabtay, alla rag baa noo soo gala. Waxay tiri hooyaday baan hooyay soo orod. Aniguna waxaan tiri waxaan rabay hooyaday dhinacan ay u kacday inaan kasoo celiyo. Way naxdo, igu soo carartay, maxaa dhacay bay igu tiri. Ragga haw tegin, ragga haw tegin baan kuri, halkan soo fadhiiso, waa sheekhii masaajidka iyo ninkii Naadirayna caawinayay. Markaasay igu tiri maxaa jira? Albaabka dibadda inaga xidh hooyo, albaabka dibadda inaga xidh. Albaabkii bay xidhay. Markaa qolka fadhiga waanu usii tilmaamay, dumarkana inay usoo galaan may rabin raggani, dee anagoo bilaa cabaayad iyo bilaa waxba ah. Qolkii fadhigunbay kula leexdeen aabahay, hoostana way kasoo xidheen. Waxay tiri anagu meeshii banaankaanu taaganahay, albaabkii hoostaanu ka xidhnay dibadda. Dariskiina nasiib wanaag cidnana ma maqal qayladii hooyadii iyo qayladii aabahay ka baxday. Waxay igu tiri maxaa dhacay, maxaa jira? Waxaan idhi hooyo, aabahay inuuna salaada tukan waad aragtay, inaanu masaajidka tegin waad aragtay. Sheekhii waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in la sixray iyo waxyaabaha, deetana qur-aan baanu ku akhrinaynaa. Waayo haddii hooyada ay qaylado ama ciidamada boolisku ay ogaadaan aabahay arrinkan lagu sameynayo, qur-aanka la saarayo, isagay qabsanayaan, waxay qabsanayaan sheekha iyo dee nimankanse soo abaabulay. Ninkan isagoon idin ogolan yaa qur-aan saara idin yidhi baa ku filanba. Waxay tiri waxaan ku yidhi hooyo isdeji. Waxay tiri waxaan maqlaynaa aabahay qayladiisa, aabahay oo meesha ka qayliyaya, qur-aankiibay akhriyaan. Hooyaday laftarkeega inay gariirtay bilowday. Anigaygan baa waxay tiri qur-aankaa sheekhu uu akhriyay cabsi uu igeliyey. Hooyaday sidii caagoo kale ayay indhaha saa u taagaysaa, bile aabaha wax ku dhacan, bile aabaha dhibaata ay soo gaadhaa. Markaasaan ku yidhi hooyo waxba ma soo gaadhayaan, aamus. Waxay tiri hooyadii baan xajiyaa. Waxay tiri hooyaday way qalashay, ma dhaqaaqayso. Waxaan maqlayaa aabahayoo ku dhawaaqaya markii in muddo ah qur-aanka lagu akhriyey, Marwaan, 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 suuliga, suuliga, ama musqusha, qofba siduu u yaqaano, labadaa erey buu ku celceliyaa. Marwaan, Marwaan, musqusha, musqusha. Waxay tiri haddaba hal mar aabbahay siduu u qayliyey uu aamusay. Waxay tiri waxaa noo qaydiyey sheekhyadii, waxay idhahdeen biyo noola soo carara, biyo. Deetana waxay tiri waan cararay, intaan cabaayadaydii iyo xijaabkaygii waxay xidhay, biyihii baan soo qaaday, biyihii baan u dhiibay, biyihiibaa aabahay la siiyey. Waxay tiri banaankan haddana kusoo noqon, aniyo hooyaday waan isla fadhinaa. Hooyaday waxaad moodaa in uu leydh qabsaday, ma hadlayso. Waxay tiri indho waaweyn oo saa iisoo eegaya. Haddana markaan arkay, bay tiri, hooyaday inay iska caafimaad qabto, dhinaca aabahay baan u cararaa, halka albaabkan soo dhageystaa. Hal mar waxaan maqlay, tiri, sheekhyadii oo leh Salma, Salma. Markaasaan idhi hee. Waxay idhahdeen waan soo baxaynaa, cabaayadihiina xidha, is astura, waanu soo baxaynaaye. Deetana waxay tiri aniga hooyo kolkiiba hooyan la hadlay, hooyo cabaayadaada xidho. Waxay tiri cabaayadii baan xidhanay, waan is asturnay, qolka hurdada lagu soo socdaa. Waxay tiri qolkii hurdada ayaa ay soo galeen, mise waa aabahay oo suuxsan oo hareeraha la hayo, oo waxay tiri farta keliyaatuun wax ku tilmaamaya, halkaa suuliga, suuliga, suuliga uunbuu leeyahay, fartiisuna way socotaa oo saabay wax u tilmaamaysaa. Waxay tiri waanu u banaynay sheekhyadii, garbihii isagoo la jiidayo wuxuu toos u geliyey sheekhii musqushii ku dhex taalay qolka hurdada. Deetana markii qolkii ay musqushii ay galeen, fartiisa wuxuu ku tilmaamayaa meel kamida marmarka gurigaasi, marmarka guriga meel kamida, mise mutuleel, mutuleelna waa loo yaqaanaa, anagu marmar baanu naqaanaa, mutuleelka gurigaas meel kamida ayaa uu farta sidaa ugu fiiqay, fartuu sidaa ugu fiiqay. Deetana wuxuu yihi sheekhii waanu helnay alxamdulilah meeshii ay wax ku jireen, ninkan ii qabta, ii keena shay aan meeshan ku qodo, ii keena shay aan meeshan ku qodo. Waxay tiri waan cararay, waxaan soo qaaday, tiri, bir ama de waxyaabahan dhulka lagu qodo iyo dube. Waxay tiri sheekhi baan u dhiibay, meeshiibuu la dhacay, la dhacay, waxa la jabiyey, bay tiri, marmarkii. Marmarka hoostiisa waxaa laga soo saaray shay guntan oo ku guntan, waxay tiri, harag, haragan xoolahoo kale shay ku guntan ayaa meeshii laga soo saaray. Waxay tiri shaygaasi sida uu u xidhxidhan yahay waa adyaabaysaa. Sheekhii markuu sidaa usoo saaray shaygii wuxuu yihi alxamdulilaah, alxamdulilaah, dhibkii idin haystay waanu helnay. Deetana waxay tiri aabba garbaha lasii qabtay, waxaa loo qaaday xagga iyo qolka fadhiga. Sheekhi wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo, akhriyo, wixii uu furfuro, uu furfuro, uu xadhkii kala furfuro, xadhkii kala furfuro. Aabahay u qayliyaya. Hal mar aabahay shib, wax shanqara iyo wax coda waanu ka weynay. Waxay tiri haddaba aabahay xaaladiisi caadi bay noqotay, markaa codkoogii iyo wixii iyo sheekhii qur-aanka akhrinaya wixii waa ay dhammaadeen. Waxay tiri waxaa soo baxay sheekhii iyo aabahay, aabahay baa noo soo galay. Waxay tiri aabahay wejigiisa waxaad moodaa in uu wahab ka dulduulay, isagoo qoslaya noloshayda maan arag, isagoo qoslayuu noo soo galay. Deetana waxay tiri uu idhunkaday, aabo iga raali ahaada dhibaatadan idiin geystay, iga raali ahaada. Hooyadaybuu soo qabtay, iga raali haw, icafi. Waxay tiri ilintaan xajisan kari waayo, aabahay baan ku dhegay, uu igu dhago, uu igu dul ooyay. Deetana wuxuu yihi hooyana waxaa la rabaa in qur-aan lagu akhriyo. Marka hooyaday xataa laftarkeega markuu sheekhaasi waxaa furfuray, wixii haystay iyo qalalkii ay qalalsanayd uu ka baaba'ay. Waxay tiri hooyana waxaa la rabaa in la qur-aan saaro haddii ay wax kusii hadhan yihiin ama wax kale ay jiraan. Deetana sheekhii hooyu u yeedhay, hooya qur-aan lagu akhriyey, hooyana xaaladeedii caadi bay iska noqotay. Wuxuu ihi bes, wixii idin haystay waxaasuu ahaa, Ilaahay baa shimbir inantiina idinka dhigay. Wuxuu yihi anigii baa la ii duceeyey, bay tiri, Ilaahay baa shimbir idinka dhigay, Ilaahay baa inantiina ogeysiiyey in xaaladaasi muddo 17 sano ay idin haysato. Sheekhii waxuu nagu yiri, bay tiri, sixirkan laydin dhigay waxaa laydinku dhigay in risiqu idinka xidhmo, awlaadu idinka xidhanto, shaqooyinku idinka xidhmaan, markaa waa laydin garbaduubay. Nacam, inuuna oday ninkani waxba qabsanin. Hooyaday awlaadu waa ay ka dhiman jirtay oo hooyadayna sixirkani waa uu haystay oo labadoodaba waa loo dhigay sixirkaa. Marka waxaa laydinku talagalay inaydan tarmin oo Ilaahay inantaa uu idin siiyey isagaaba idinku galaday oo sixirkaasi saameyn kumuu yeelan, inaydan tarmin, inaydan shaqaysan, inuuna risqi gurigiina soo gelin ayaa laydinku dhigay. Deetana wuxuu yihi ninkii sheekhi, su-aal baan idin weydiinayaa, nin Marwaan la yidhaahdaa muu jiraa? Deetana aabbahay baa soo boday, wuxuu yihi haa, Marwaan seenan u garanayn, Marwaan waa ninaan saaxiib ahayn Oo shahaadada waxbarashadaba ninkii iga soo garab qabtay ahaa inaan qaato. Ninkaasi nin saaxiib aanu ahayn buu ahaa oo muddo dheer aanu saaxiib ahayn oo wax wada baran jirnay. Deetana wuxuu yihi sheekhii, Marwaan meel ma ku ogtahay? Wuxuu aabahay yidhi, 13 sano ninkaa ismanu arag ama manu wada hadal. 13 sano ka hor mar aan wacay ayaa iigu dambeysay. Deetana wuxuu yihi, ninkaa wax idinka dhexeeyay ama dhibaato idinka dhexaysay ma jirtaa? Deetana wuxuu yihi, may, ninkaas aad baan iskugu fiicnayn. Wuxuu yihi, maalinkaan u sheegay inaan guursanay, xataa gurigan isagaa iga caawiyey in aan alaabtan dhigto, oo isagaa alaabtan iyo waxaan soo iibiyo igu yiri aniga igu daa hagaajinta guriga maadaamaan saaxiibka ahay. Ninkan haddaba markii uu gurigan hagaajinayay oo ranjiyeynayay uu alaabaha cusub soo iibinayay ayaa uu sixirkan halkaa ugu duugay qoyskan. Wuxuu yiri, ninkaasi arooskaygii xataa kama uu soo qeybgelin. Arrintaana waan ugu cadhoonayay muddo, laakiin muddo kadib ayaan wacay. Wuxuu igu yiri, niyow, inaan saaxiib sii ahaano ma rabo, maadaamaad intaasoo dhan iga cadhoonayso dila soo hadlin. Markaa waxaan ka shakiyey buri inuu iigu cadhoonayo arrintaa darteed inaan la xiriiri waayo, anigu ugu cadhooday inuu arooskaygii kasoo qeybgeli waayo. Wuxuu yidhi, mar kale muddo 13 sano ah ka horna mar baan wacay, markii xaaladaydii dhaqaale xumaatay oo aad wax weydiisatid baan islahaa. Markaana si xun buu iila hadlay, markaabaa ninkaa isugu kaayay dambeysay. Deetana wuxuu yihi sheekhii, ninkaas ayaa ahaa ninka sixirkan idiin dhigay ama ninka rabay in ay noloshiinu baaba'do oo ay burburto. Markaasuu aabahay yidhi, ma saaxiibkay, ma ninkii saaxiib iigu dhowaa? Deetana wuxuu yihi, ninkaa inaad soo heshaani waa daruuri, waayo dembi weyn buu idinka galay, muddo 17 sano ah ayaa uu sixirkani idin haystay. Haddaba hooyaday baa soo booday, waxay tiri, arrin baan xasuustay, way arrin baan xasuustay. Deetana sheekhii baa yidhi, maxaad xasuusatay? Waxay tiri, intii aananu isguursan aniga iyo ninkaygani ee uu isoo doontay ninkan, waxaa ii yimiday la yidhaahdo Marwaan. Marwaan baa ii yimiday. Wuxuu igu yidhi bay tiri, ninkaa guurkiisa ha ogolaan, iska daa, anigaa ku raba, anigaa ku jecel, anigaa nololta ugu wanaagsan ku gelin, meher intuu kuu ballan qaaday libinlaabkeed baan ku siin, arooskii adduunkan kuu dhigi, guri baan kuu diyaarin, reer hantilaan kasoo jeedaa, waan ku baryayaa, ninkan ha guursan. Laakiin anigu dhag waan u dhigi waayey maadaama aan jeclaa sawjkaygan. Deetana dhowr jeer dad kala duwan buu ninkaasi iisoo diray. Dadkaa kala duwan xataa waxay ugu qancinayeen inaan ninkan guurkiisa iska daayo, ninkan aan ehelkiisa la garanayn, ninkan meesha agoomaha kusoo koray. Xumaan bay u raadiyeen, 100 jeer bay ii yimaadeen oy xumaan ninkaa iiga sheegeen. Laakiin waxay tiri, anu waan ka adkaystay oo waxaan ku adkaystay in aan guursado ninkan. Kadibna waxay tiri, arooskaygii iyo guurkaygii sidaas ayaa ku dhacay. Kolkiiba waxaa halkaa ka caddaatay ninkani inuu xiqdi iyo xasad darteed, maadaamuu saaxiibkii uu guursaday gabadhan, uu waxaasoo dhan u sameeyey. Qof aanad calaf ku lahayn oona Ilaahay kuu qorin, maxaabad ku qasbi? Maxaad qof bini aadama oo aad dad iskugu dhowdihiin oo aad saaxiib tihiin noloshiisa u baabiini oo 17 sano aad lugaha iyo gacmahaba uga fadhiisani? Haddaba waxa uu yidhi ninkii sheekhi, ninkaa nambarkiisii maad haysaa? Deetana wuxuu yihi aabahay, haa, nambarkiisii waan hayaa. Haddaba wac anagoo halkan fadhina. Deetana wuxuu yidhi taleefonkiibuu aaba soo qabsaday, ninkiibuu wacay, taleefonkiibaa dhacay dhuud dhuud. Wuxuu yidhi waxoogaa yar markuu dhacayba taleefonkii waa nalaga qabtay. Islaan da-a oo duq ah ayaa naga qabatay. Halow. Deetana aabbaa la hadlay, wuxuu yidhi, halow, waa tuma? Marwaan meeye? Islaantii waxay tiri, alla, maxaad ii xasuusinaysaa? Maxaad dhaawaca qalbigayga u furaysaa? Markaasuu yihi, hooye isdeji, maxaa dhacay? Marwaan baan u baahnaaye. Waxay tiri, Marwaan, Marwaanku halkuu joogaa? 7 sano ka hor ayaa Marwaan la duugo oo la aasay, Marwaan uu dhintay, uu geeriyooday. Markaasay igu tiri, adu yaa tahay hooyo? Markaasaan ku yidhi, hebel baan ahay. Kolkiiba aabahay waa ay garatay. Alla, alla, ninkay saaxiibada ahaayeen ay ardayda isku ahaayeen, alla xusuustii inankayga, ayay tiri buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, hooyo iska waran, see tahay? Markaasay tiri, waan fiicanahay hooyo. Inankaygii Marwaan xilima isugu kin dambeysay? Waxaan ku yidhi, 17 sannadood, 17 sannadood ismanu arag, laakiin 13 sannadood baa inaan wada hadalno isugu kaaya dambeysay. Waxay tiri, hooyay dhegeysa haddaba, Marwaan si xun buu u dhintay, 7 sano ka hor buuna si xun u geeriyooday. Ninkaasi dad fara badan uu hooyo dhibaateeyey baa jirta, dhibaatadii ayaa haysata oo dhibaatadii ayaa uu u dhintay. Midda kale, iminka markaan habeen kasta seexdo waxaan ku riyoodaa isagoo la ciqaabayo Ama la cadaabayo inankayga. Haddii aan ogaan lahaa dadka uu dhibka u geystay, intaan u tago ayaan odhan lahaa inankaygaa cafiya. Habeen kasta waan ku riyoodaa, ayay islaantii tiri. Waxay tiri anagu waan argagaxnay, waanu naxnay. Ninkii dhibaatadaa noo geystay muddo 7 sano ahba ayuuba mootan yahoo la aasay. Waxay tiri haddaba telefoonkii aabbo sidiibuu ku dhigay. Aabo markuu teleefonkii dhigay ayaa sheekhu yidhi ninkii Ilaahay baa dee oofsado, waad arkaysaan qofka dadka dhibaateeyana si xun ama meel xun uunbuu ku dhintaa. Ilaahay baana dee fursad idin siiyey mar labaad inaad ka caafimaadaan xanuunkaa. Ilaahayna shimbir inantiinaasuu idinka dhigay. Nolosha Ilaahay ha idin hagaajiyo, caafimaad maanta wixii ka dambeeyaad ku jiraysaan. Aabahay waxay tiri xaaladiisi way wacnaatay. Midda kale Sheekh Naadir sidaa nagagamuu tegin, uu nagu soo noqdo. Wuxuu yidhi shaqadii aan berigii kuu codsadeen kuu soo helay, iminka diyaar weeyaan, waa aad shaqo tegi kartaa. Waxay tiri aabahayo waxaan arkay qoslaya, aabahayo faraxsan, hooyadayo faraxsan. Waxaan arkay tiri aabahayo tukanaya, aabahayo cibaadaysanaya, aabahayo shaqo tegaya. Waxay tiri muddo sanada waxaan ku noolayn nololtii ugu wanaagsanayd ee ugu farxada badnayd. Waxay tiri laakiin nasiib daro sanad kadib aabahay isagoo maalin wadada goynaya ayaa waxaa dhacday in uu gaari jiiro oo uu aabahay ku dhinto shilka baabuur. Aabahay markuu dhintay waxay tiri noloshaydii haddana halkiibay kusoo laabatay, waayo isagaa noo shaqaynayay oo shaqo tegay waqtigaa. Faqiirnimadii iyo baahidii ayaa nagu soo noqotay. Waxay tiri haddaba waxaan dib ugu noqday odaygii Sheekh Naadir. Wuxuu yihi haddaba meeshan iskaga soo baxa, gurigan aad degan tihiin, maadaamuu xaajigii dhintay, Allaha u naxariisto, adiga iyo inantaaduba waxaad soo degaysaan meel waxaa jirtay loogu talagalay caruuraha baahiyaha gaarka qaba, caruuraha xanuunsanaya iyo dadka agoonta in lagu hayo, oo hay-adani ay iska lahayd, oy maxaa la dhahdaa iyadu dee biilinaysay, wax ka bixinaysay. Meeshaa iska soo dega, guriga caynkaa iska dega, halkaa iskaga noolaada. Wixii jimciyadan dee waana la diiwaangeliyey, wixii biila ayaad cunaysaana annaga ayaa idin siinayna, bil kasta raashinkii iyo wixii la cuni lahaa. Waxay tiri gurigii baanu ka guurnay, waxaanu tagnay bay tiri meesha ay jimciyadu noo ogolaatay. Hooyaday aad bay u faraxsanayd, caruurtaabay waqti iskala qaadan jirtay bay tiri, caruurta agoomaha iyo caruurta dhibaataysan ee meesha lagu hayo. Waxay tiri aniguna waxbarashadayda ayaa aan dhiganayay waqtigaa. Waxay tiri hooyaday waxaa ku dhacay xanuunka kansarka, hooyadayna sanad kadib waa ay geeriyootay. Waxay tiri laakiin labadayda waalid xusuus fiican ayaa iiga hadhay labadaa sannadood ee noloshayda kamid ahayd. Xusuus fiican oo aada u wanaagsan oo farxad leh ayaa labadoodiiba iiga hadhay. Allah waxa naxariistay. Waxay tiri labadoodii waa ay geeriyoodeen, aniga keligay ayaa soo hadhay. Anuu weli waxaan joogaabay tiri meeshii caruuraha lagu daryeelayay oo meeshaasaan ka shaqeeya. Waxay tiri waxbarashadii waa aan ka niyad jabay oo waxbarashadii waa aan iska daayay, goobtaasaan ka shaqeeyaa, caruurtaasaan caawiyaa, meelahaasaan masaxayan hagaajiyaa, awlaadaasaan hayaa. Waxay tiri waxbarashadii inaan ku noqdo waa aan jecelahay, oo aan noqdo injineer, oon qaato fakaltigii aabahay, oo aan rumeeyo riyadii aabahay uu rumeyn waayey ama uu rumoobi weyday in uu ka shaqaysto oo ku shaqaysto shahaadadiisa iyo waxbarashadiisaasi. Dhinac kalena waxaan isleeyahay aan ka labalabeynayaa, ma iska daysaa, waxba ha baranina, iska joog. Waxay tiri maxaad igula talin lahaydeen? Ma inaan aabahay booskiisii buuxiyo oo aan waxbarashadii dib ugu laabto oo aan barto fakaltiga aabahay uu ka baxay oo aan noqdo naag injineera oo riyadii aabaheed rumaysa, mise waxaad igula talin lahaydeen in aan iska joogo oo aan sidan imika aan doortay ee ah waxbarashadii aan ka niyad jabay inaan bartaa ku daayo? Qisadii aadka u xanuunka badnayd ee gabadhaasi ku dhacday halkaa ayay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Cibro fara badan ayaa ku duugan qisadan. Inaad kaartaada akhrisato, inaad Ilaahay ku xidhnaato, Suuratulbaqara guryaha lagu shido, aayatul kursiga aad akhrisato salaad kasta gadaasheeda. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.